Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa shaaciyey inuu magaalada Davos kula kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kulan uu sheegay in diiradda lagu saaray arrimaha xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga mustaqbalka ee u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland ayaa shalay la ogaaday inuu ku sugan yahay magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaasi oo uu ka dhacayo shirka dhaqaalaha adduunka oo ay ka qaybgalayaan inta badan madaxda caalamka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid ay Somaliland ku raadinayso xiriiro diblomaasiyadeed oo hor leh kadib aqoonsigii muranka badan dhaliyey ee dabayaaqadii sanadkii tegey ka heshay maamulka Israa'iil. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu shirkaas uga qaybgalayo wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo madaxda dowladda federaalka ayaan weli ka hadlin dhaqdhaqaaqyada cusub ee uu Cabdiraxmaan Ciro ka wado magaalada Davos ee Switzerland, halkaas oo ay ku sugan yihiin inta badan madaxda caalamka. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale halkaasi kula kulmay diblomaasiyiin ku dhow Donald Trump oo uu ka mid yahay wiilka Trump. Madaxweynaha Israa'iil ayaa tilmaamay in wadahadalladaasi ay ku khotomeen sidii loo xoojin lahaa iskaashi laba geesood ah oo taabanaya dhinacyo ay ka mid yihiin diblomaasiyadda, horumarka iyo danaha wadajirka ah. Wuxuu kulanku ku sifeeyey mid muhiim u ah dhisidda xiriir rasmi ah oo dhex mara Israa'iil iyo Somaliland. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo faahfaahsan oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland oo si toos u xaqiijinaya nuxurka iyo natiijada kulanka. Hase yeeshee, hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Israa'iil ayaa muujinaya inay labada dhinac ay yeesheen wadaxaajood heer sare ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga warsugayaa sida ay uga jawaabto dhacdooyinkan ka soo kordhay magaalada Davos ee Switzerland.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubaro caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.